Saaxiibayaal, waxaan ku jirnaa natural swimming pool. Quusitaankii koobaad. Bismillah. Waa dhul runtii aad u qurux badanoo runtii 24-ka saac haddaad ku jirto biyahaas qabow kulayl oo isugu jiraan.
Bisho ogole hayso madheerkiyo ubaxa muuqdo midhaha xubadaad sidaane.
Oh my God, ya Allah.
Bisho ogole hayso.
Dhalinyartaasi way soo gelaysaa mar dhow. Aniga hadda keligay baa ku raaxaysanaya. Dhulka dabiiciga baan ku noolahay. Waa kuwa dhalinyartaas hadday soo gelaysaa. Waa dhulka naturalka ee dabiiciga ah ya.
Martaa cuudka loo godlaye baa hoy laga galaa. Maankayga waxaa mudan Aan maallo jacayl.
Wow. Wow, cajiib.
Mugdigii ka soo baxnee. Maankayga waxaa mudan aan maallo jacaylkiyo mugdigii ka soo baxnee.
Waa dhul dabiici ah. Bal Axmed, ka warran maanta jawiga? Ka warran.
Jawiga de waa arkaysaan halkaan ku jirno.
Waya.
Wixii biyaa la qaban. War xagga kee dabaala karmayno xagga u
Ninkaan dabaal aqoon halkan ceelkan hal qof baa ku dhintay intaan aanu jiray aan aqaanin qofkaas halkaas laqmay. Haa, meesha markaad timaadid waa inaad dadka dabaalyahanada ah aad agtaada aanay ka fogaan si ay haddii ay aana dabaasha aqoonay gacanta kugu qabtaan. Waxaana kugula talin lahaa haddaana dabaal aqoon inaanad gelinba, maadaama dhulkan yihiin dhul dadka laqi kara oo khatarteeda leh, oo inaad iska ilaalisid dhultaas iyo dabiiciga buurahaas lo'diina halkaas inooga xidhxidhanta ku soo bod. Ninkaas uu dabaashay, uu ka baxay. Misaa dabaalanaysa?
Anigu miyaha in badan de.
Ilaa intee imsa sano?
Adigu de faraha oo ka badan tahay.
Murisho dhulkan biyahan caan ku tahay runtii, waa biyo wiyeera.